Aniga waxba igama gelina, ninkaa aan isku beer xigno ee Reer Maxamed baanu siinanaa xisbi ahaan.
Warheed.
Waka laakiin innaga inagama burburasee.
Waxa laga hadlayaa Waxa laga hadlayaa, Cumarow.
Maya.
Waxa laga hadlayaa wax nacaam kur waayeel waa wada indhaa la yidhi.
Maya, imika waxaad isku qancinaysaan inuu Wadani soo baxayo. Horta wixii soo baxaya Ilaahay baa og.
Wadani ma soo baxaya baan ku leenahay, maba imanaya wax Wadani la yidhaahay.
Madax sare dhegeysada, madax sare imika wuxuu inaga dhaadhicinayay.
Ayaa ku yidhi Wadani baa soo baxaya, Cumarow?
Maya, madax sare wuxuu inaga dhaadhicinayay wuxuu Kulmiya soo baxayo oo Kulmiyaba uu iska haysta iminka codadka gobolka Awdal buu ku leeyahay. War gobolka Awdal wuxuu ka heli karaa maanta xisbiga la yidhaahdo Kulmiye ma jirto inaader, waa laga nacay.
Ayaa ku yidhi?
Waxa weeyaan anaa ku idhi dadku siday usoo kala baxeen iyo sida situationkaad ka garataa 80% maanta kamarada haddaad la raacdo, haddii kamarad lala raaco magaalada, iska daa hal magaalo, haddii maanta caawa kamarada lala raaco 80% waxay ku odhanayaan Wadani baa nahay.
Yaa Ilaahay
Adeer, xisbigan waa la nacay. Haye, aad sanka ka wadwadaan, laakiin de idi annaga damba noome ahee meeshan yahay waxna innaga inagama dhexeeyaane, laakiin isbeddelkay dadku doonayaan, isbeddelka hala raaco, halala jaaj gareeyo. Gadabursi waxaan leeyahay isbeddelka hala jaaj gareeya, dantiinu taasay ku jirtaa. Halkaasaan soo dhigaan.
Aba waan ka baxaya, qodob ma ka sii raa saaxib intaanan ka bixin?
Ha ha ha.
In badan baan hadlay.
Hadla, hadla, ha ha.
Saaxiibaad baan idin salaamaya mar kale. Horta waxa weeye qof opinionkiisa waan ku ixtiraamaynaa, waxaana fikirun baan wadnaaye. Ininku malihii guddigii doorashooyinka rasalkii ugu dambeeyena ma soo baxayo, laakiin sida runtii waxay taalaa tirooyinka guud ee dalka ciddii haysa iyo deegaanada sida loo kala leeyahay. Iminka gobolka Maroodi Jeex la amba Hargeysa waa afar degmo. Caasimadda marka laga hadlayo abwan, reere badan baa yaala sida runtaa.
War.
Dad baa u haysta inuu wada Kulmiye yahay. Sida runtaa caasimadda Kulmiye maaha. Waxaana tusaale kuugu filan oo caddaynaysa doorashooyinka golaha deegaanka Hargeysa waa 17 xildhibaan tirada, 10 ka midii waa beesha la yidhaahdo Garxaji weeye. Haddaan tusaale ka bixiyo nimanka New Hargeysa amba degmada la yidhahdo Macali Haaruun yaallaa waxa weeye Isxaaq. Degmooyinka kalena waxaa la yidhahdaa Maxamed Mooge. Marka caasimaddu haba badinoo way qaybsantay. Gabiley oo ah meelaha ugu codka badan leh halkaasi waa ku purity. Wixii dee baaxaa sabaroonka meesha yaalla xabxabadii ay ku tuurayaan mooyaane, tiro badanna way taala, xabad xabad maaha sida runtaa. Laakiin meesha lagaa Salaxley oo degmo ah maanta waxaan u malaynaya abtiyaasood inay ninkaasi ka codayn doonaan sida runtaa. Meesha kalena waxa weeye meesha la yidhaahdo arabki muxuu ahaa, Hawd.
Balle Gubadle, Balle Gubadle.
Hawd ama Baligubadle. Nimankaasna waad la socoto umulooyinkii dumarkii dhelaya baa bilaalay ku dhelayay. Si runta ah waxa dadka deegaanka jooga amba magaalooyinka waaweyn joogana inaad yar iyo waxa halkan laga wadana aad bay u kala duwan yihiin. Sawirro lasoo qaado laysku sawirana codka ma keenaan. Afartii degme gobolkaas islaan waan qaybinay. Hargeysa waa la wada qaybsaday. Gabiley baa ugu badan oo 100% halkaa waa heli karaa. Meesha kale Salaxley waa Wadani. Meeshan kule Baligubadle amba waxa weeyedna waa 50-50, inkastoo loo badinaya inay tahay Wadani. Bal ha u imano Burco. Burco imika waa laba degmaba dee, ciddii garanaysaa garanaysa. Waxa soo raaca waa tuulooyin, laakiin degmooyinku saddex bay ahaayeenoo Buuhoodle dee iyadu way amba baxday, laakiin tuulooyin baa ka soo raaca. Laakiin caasimadii gobolka Buuhoodle ahayd. Labada degmee soo haday midna waxa la yidhaha maxaa yidhaha waa caasimadii iyo waa Burco.
Malaystow Majority-ga gobolka Maroodijeex isku wada qaad, maxaad u malaynaya u codayn karaan maanta ila reerka Muuse?
Tirada marka Gebile tirada marka Gebile lagu daro waxaa laga yaabaa halkaas in cod badan aanay wax badan kala sarreyn oo ay noqoto 40-50, ay noqoto 60-40 inay noqoto laga yaaba, haddana 50-50 noqon. Sida runta cadde marka tirada dadka meesha yaalla laga hadlo.
Hadda doorkii hore fast majority buu Kulmiye ku badiyey, sidaa mula socotaa? Majority aan caadi ahayn, malaystow.
Dee Haye walaal, waa saxe, laakiin
Shakaalow, inaad doorashadii hore inaad
wadanimo yaraysa sida runta amarka loo hadla dee inaad
Maxamedow waan kuu dhiibay.
inaad doorashadii horeba maaha eeg tii deegaanka xageed ka maraysaa, Shakaalo walaal?
oo Cali Haaru degmada
Tii deegaanka iyo tii baarlamaanku inuu ka hadlayo majority yaa helay?
Ha.
Ma mucaaradkaa helay mise muxaafidka?
Maya, dhulkoo dhan mucaarad baa helay walaalo, taasi ma ahayn.
17 bay ahayd, 10 ka mid ay nimankaas heleen inaad
Ah, absolutely.
Ah, magaalooyin badan bay heleen mucaaradku.
10 ka mid a. Markaa go'aaminta caasimadana iyadaa loo haddii ay toddobadoodu maqnaadaan macallimanka awal looma baahnaba oo sagaal buu ku buuxsamaya ama kolomku. Haddii aan u noqono halkaasi, intaasi waxa loo badin karaa way caddahay halkaasi runta ah. Mar hadday realityga ka hadlayno maaha, xiisuhu waa baab kale. Anu waxaan xiiseeya iminka waa baab ka duwan, laakiin sida runta ah markaan u hadlayno weeye. Burco markaan u imanno dee gobolkaasi waxaa soo haray waa Oodweyne amba Daad Mareeb meesha la yidhaahdo iyo Burco. Doorta degmo la yidhaahdo Daad la yidhaahdo Oodweyne amba intay xukunto 100% qof walba wuu fahmaya inay tahay Wadani. Burco haddaba u kaalay, Burco Wadani waa loo badanaya, laakiin Kulmiyaba kuma yareysanayo. Halkaa reer Daahir baa wax ka soo raaci doona iyo Dahabar Jeclada iyo iyadu lafteedu marna online soo aan caddayn, laakiin ayaamaha soo socda ayay kala caddaan doontaa marka Buur Madow qayb raaco. Haddii aan u imano gobolkii Sool, waa hal degmo Sool maanta waxaa codaynaysa, waa degmadii labaad oo B ah, degmadii labaad weeye oo Caynaba ah. Waa degmada meeshan uu Cabdi uu ku ololeeya ninkan la yidhahdo Inaxaash, waa nin nisa Langaaba oo Cali Barre, ciddii taqaan baa taqaan. Ood wuxuu yaalaa meesha la yidhahdo Oog, degmadoodu waa Oog weeye, waa meesha uu ka soo bixi karo ee xaafadoodu ay Cali Barruhuba yaalaan oo halkaa. Marka halkaasina inkastoo laleeyahay difaacii waxbaa laga waramaya oo nimankaasu maanta waxay rabaanba Muuse ku raacay see runta ah in wuxuu leeyahay inaan qarna ma inaad leh safarkii halkaa lagu baxay nimankan la baxay SSB jabhadaasu maxaa yeedane Sool Sanaag iyo maxaa yeedane Buuhoodle waxay rabaan sida runtaha difaac nimanka ay isaga difaacaan, difaacina Muuse u arkaaniyo.
Ah, okay.
Waa marka realityga ka hadal.
Marka adigu Wadani baa helayaad is leedahay xagga codka, malaysow?
Marka gobol May, halka codka marka sida runta ah loo hadlo waxay u badan tahay inuu maxaa yeedane Kulmiye helo, sababtaa nimankaas difaac bayba rabaan dee. Waxay aaminsan yihiin hadduu ninkan yimaado
Maya, codka guud ee Somaliland markaad isku wada geysato malaystee, yaad is leedahay codka wuu heli karaa oo bulshadu waa u codayn kartaa maanta? Kulmiyaba soo noqonaya.
Tirada bulshada marka la raaco inaad sida runta ah markaa bulshada fiirino waxaa loo badinayaa maxaa yeedane Wadani sida runta ah.
Waaye xagga markaa Kulmiya cod ma ku tagaa? Maxaad u malaynaysaa, Kulmiya ma ogol yahay haddii uu cod lagaga helo inuu maanta ka dhawaaqo, mise waxaad is leedahay doorashadani waxay noqonaysaa wax waxay ku jiraan oo aanan xor iyo xalaal ahayn oo uu Kulmiya kusoo noqon karo? Maxaad ka aaminsantahay?
Horta cod waa sax, waa qof, waa qodob wacan abwan. Sida runta ahto Kulmiye codka marka la fiiriyo inaadeer 100% waxaa laga yaabaa 9-ka subaxnimo in lagu kala yaabo nimankaas. Maxay ahayd inay Yunis Cismaane xabadda hal liqaan inaadeer 2024 wixii ka dambeeya haddii la noolaado musharaxiin waad yeelan doontaan, laakiin sida runta ah laakiin hal xabo ayaa halkaa imanaysa. Ninku ma soconaya? Waa su-aal muhiima, su-aashaa la isweydiiyey waa baab ka duwan dee kaas.
Ha ha, taasaa muhiim.
Waxaa laga yaabaa isagoo iyadoo noocaa yahay in la socon oo halkaa reeshe ku yeelataan, waa wax dhici kara sida loo badinayo dadka si dhiibliya markaad u wareysatana. Su-aashaas waa su-aal aad la isku weydiinayo, ma fahamtay? Laakiin nimanka Garxajis oo ah nimanka SL ugu awoodda badnaa inaa niman safaadaya maaha. Sida runta ah marka loo hadlo nimankaasu maanta iyadu wax walba diyaar bay u yihiin. Haddii macaliyadu si saxa imika loo helo in imika waxaan wadna doorashadu way isbedeli kartaa, si aan u wadno maha si kale wax isku bedeli karaa oo si sax oo Kulmiye soo bixi karaa. Nimankani ma aaminayaanba, ma aaminsanaba nimankani, ninkana ma soconayo. Haddaba majalada la rabo in la furfuro waa taa meesha taalla. Aadna waa inii salaamaya abwan, aadna waad mahadsantay.
Aad iyo aad. Oday Barrow, maadaa Maxamed ka soo horreeyey mise Maxamed baa kaa soo horreeyey?
Waay.
Maxamed maadaa ka soo horreeyey?
Ayaga horeeya hadduu rabo dhimana caadi.
Maxamed uu ku siiye, soco.
War abwaan, waan ku salaamaya Shakaalow.
Soo dhawow, haa.
Nin siyaasiya baa tahay horta in adeer, oo sidaad wax u falanqaynayso nin wax tashkiilin karaya, wax qiyaasi karaya waa tahay. Anu sidaan qabana kulley dhexdhexaad baa tahay, laakiin xaqiiqiyan markaynu aragno xisbigii ugu awooda badnaa ee soo mara Somaliland xisbiga Udub buu ahaa.
Bilaa qabyaaladda ahaa dee markaynu ka hadlayno iminka Kulmiye qabyaalad iyo qurun iyo waxbuu kusoo fuulay meesha.
Bahwadaag buu ahaa, waa Udub haa.
Haa, Udub xisbi wuxuu ahaa Somaliland oo dhan inaadeer maxaa la yidhaha matalayey. Qabyaaladna berigaa may jirin xoogii, ma garanaysaa? Haddana waad ogeydeen markuu laba termiin waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waktigii Daahir Riyaale markii uu soo baxay termiinkii saddexaad, waad arkaysa ummaddu inay ka jeesteen, ma garat? Marka dhaqanka Soomaalidaaba wuxuu yahay ma dhacayso wejigan, ma garanaysaa, soo taaganun dadku way nacaan. Anu markaan xaqa ka eega, maaragtay, dhinaca cadaaladda markaan ka eego, Kulmiye inaadeer afar dhowr iyo toban sano ayuu waddanka xukumayey.
Sax weeye.
15-kaa sannadood wax waddankan uu qabto weyn oon DP World ahayn, ma garanaysaa, oo imika la sheegi karaa ma jiro. Mashruuca DP World waxaan ka ahayn waay iyo waddada Ceerigaabo. Labadana Kulmiyii hore ayaa, ma garanaysaa, dee magaceeda iska leh oo nimanka Xirsi iyo Inaxaashi iyo ayaa jaab kusii qaadanaya. Marka walaal, waxaynu eegaynaa markaynu cadaaladba ka eegno gobollada imanka gobolka Awdal oo kale, dadku si fiican dadka gobolka Awdal maxaa la yidhaha xogogaal maaha. Dad badani waxay moodayaan yacni majority waxay eegayaan yacni qabaa'ilada maaragtay madaxweyne ku-xigeenka xisbiyadu ay soo kala sharaxeen bay eegayaan. Laakiin reer Awdal maanta ma eegayaan ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee waxay eegayaan muxuu noo qabtay Kulmiye. Kulmiye wuxuu gobolka Awdal u qabtay oo aan caburin iyo xadhig ahayn ma jira inaadeer. Waxgaradkii, ogaasyadii, salaadiintii gobolkan, maxaa la yidhaahdaa, madax dhaqameedkoodii ahaa ayaa sida buur madow inaadeer dibadmeer ah ood ogtihiin. Xaqiiq markaynu ka hadalno waxyaabaha marka ummadda waxyaabaha maaragtay ay arkayaan ummadda reer Awdal, Kulmiye waxay u arkaan nin caburiyey, nin cagta saaray, nin maxaa la yidhaahdaa aan horumar wax la yidhaahdaba u dhaqaajin, nin iyaga kala qaybiyey. Marka xaqiiqiyan markaynu ka hadalno dee walaalo, maxaa la yidhaahdaa, iyagu waxay odhanayaan bedel weeye adeer. Xaqiiqiyan marka shacbiga la eego aragtidooda waa inay Kulmiye bedelaan.
Waxaan jeclaa, Axmed, waxaan jeclaa Kulmiye waynu soo aragnay, of course, yacni caawa cidna loo sheegi maayo. Laakiin qodobkan meesha yaalla ayaa ah dhinaca Kulmiye wax laga aaminsan yahay haddaan wax la qaban iyo haddii guul la gaari lahaaba cidda laga gaari waayo inay Waddani tahay. Adna waad og tahay oo waxyaabahay ku andacoonayaan oo ay u arkaan cadowba ee Waddani hagardaamiyeeyey meeshan iyada ah waa qaabka ay wax u dhigayaan mas-uuliyiintoodu dee markaaynu daawanayno. Nimankaasi markaa ilama ahaa inay nacam odhan doonaanuun doorashaana laga helo ee Waddani baanu ku wareejinaynaa oo albaabadaanu ka baxaynaa. Nimankan uma muuqdaan. Waa niman bulshada ku kaambeyn garaynaya in nacam Somaliland maanta loo gurmado oo jiritaanka Somaliland loo codeeyo oo ay uga jeedaan in loo codeeyo Waddani oo ay fogeynayaan loo codeeyo Kulmiye oo ay fogeynayaan Waddani. Marka walaal, markaad waxaasoo dhan aragta, Maxamedow, maxaad is leedahay nimankani way samayn doonaan? Taasaan anigu xiisaynaya.
Waa sax inaadeer, taas anaaba halka ugu wanaagsan kuu dhigaya. Bulshada reer Somaliland walaalo way dhegaysteen wax badan. Mujaahid baan ahay iyo mujaahid waddan baan xoreeyey ayay ku ololeyn jireen Kulmiye, labadan madaxweyne u dambeeye Kulmiyaba, ma garat? Bulshada reer Somalilandna maanta mujaahid iyo waddan baan xoreeyey uma baahnee, waxay u baahan yihiin wax baylahdooda isu ururiya, wax galbeed iyo bariba isu ururiya, wax shacabkan walaala aan waxba loo qabanee bannaanka taaganee waxaan ku yidhi ambalaas lagu qaado oo hooyada lagu geeyo bahalkii maxaa la yidhahdaa aan markaad magaalooyinka waaweyn ka baxdo waad ogtahay inaadan xaaladdu say tahay. Shakaalo, waddanka waad tagtay ama waad joogtaa, ma garata? Waddanka dayaca ka muuqda Kulmiye maxaa la yidhaahdaa labadan korneyl way arkeen ummaddan waxba umay qaban. Maxaa la yidhaahdaa, haddii ay maxaa la yidhahdaa doorashada laga helana way iska qulqulayaan. Laba shaksi inaadeer waxba ma bedeli karayaan. Laba shaksi ayaa meeshan isku soo hadhay iyo maxaa la yidhaahdaa ninkii la oran jiray ishaag waa Xinif iyo Buuni, waa afartaa shaksiba. Kulmiye kale miyaad haysaa? Samaalana maalina wuu raacaa, maalinta dhaweyd buu raacay. Laakiin aqlabiyad badan iyo maxaa la yidhahdaa shacab badani